لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 333aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Naasicaat. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay dhammaadkiisii in la isu soo bixinayo iyo in soo bixinta makhluuqa Ilaahay uu soo bixinayo maalinka qiyaamo ay uga fududahay wax kasta oo hal maroo malagaasi uu afuufo buunka uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga isagoo samir siinaya, kufaaru Quraysh dhibkeediina ka samir siinaya, Ilaahay wuxuu u sheegay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon dhex martay ayaa wax yar looga sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ataaka, ma kuu yimid xabiibka Moxamed ahow, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii iyo qisadiisii ma kuu timid? Markii la rabo qof in wax la jeclaysiiyo ayaa su-aashaas la weydiiyaa ee hadda looga sheekeynaya. Id waqti ma kuu yimid hadalkaasi ama ugu sheeko ah naadaahu nebi Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu, rabbigiis uu u dhawaaqayoo Nebi Muuse Alle ayaa u yeeray. Bilwaadi, waadigii dhexdiisi ayuuna Ilaahay ugu yeeray, waadigii almuqadasi ee la dahiray, waadigii daahirka ahaa, duwaa ee duwo ahaa dhexdiisa Alla uga yeero. Nebi Muuse oo meeshaas maraya ayaa lala hadlo, Ilaahay u yeeray. Ilaahay marka waxyigii ayuu siiyo, amaruu siiyey. Si koobana qisadana lakugu sheekaynayaahe. Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, tag, uu ku yidhi Nebi Muuse warkii la amraasaana, idhab, tag Nebi Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn gaalka leeraa u tag, inahu Fircawn taqaa, waa xadgudbaya. Waxa weye xadkii uu dhaafay, ilaahnimuu sheegtay, makhluuqii uu addoonsaday, reer Bani Israa'iiluu dhibay, waa xaq ku tunte, marka waa xadgudbaya, u tag ayaa la yidhi, gaalnimadkiisu ku xad dhaaf. Faqul, waxaana ku tiraahdaa Fircawn adigoo la hadlaya, hal laka, adiga ma kuu ahaaday, ilaa an tazakkaa, yacni an adcuuka, inaan kuugu yeero, ilaa an tazakkaa, inaad dahirsantid, war dahaaro dembigii iyo kufrigii iyo fisqigii iyo macaasida aad ka dahirsantid, haddii aan kuugu yeero ka waran, macnaha ma suurtagal ma kuu tahay saas ku dheha laleeyahay. Oo waxa weeye oo tawxiidkii markaas aad ku dahirsantid, ilaa an tazakkaa, inaad dahirsantid ma kuu ahaanto, macnaha inaan kuugu yeero waxaad ku dahirsantid oo dembigii iyo kufriga uga dahirsantid, oo wa ahdiyaka, ana ku hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbiga aan kugu hanuuniyo, waddadii Alle aan kugu hanuuniyo iyo xaqa oo aan adilo Rabbi kugu tuso, ma kuu suurtagal tahay? Oo fatakhsha, alle aad ka baqdidoo aad cabsidii alle aad heshid. Mar haddaa alla baratid, waxa weeye ee aad qirtid, cabsidiisaad helaysaa, cabsidiisa haddaa heshidna jannadiisaad gelaysaa, naartiina waa ka badbaadaysaa. Laba cabsi Ilaahay iskugu kaa dari maayo laleeyahay. Fa araa Nebi Muuse waa uu tusiyey hu Fircawn al aayata, calaamadii ayuu tusiyey, alkubraa weyneed, calaamadii weyneeduu tusiyey, ushii ama maaragtay gacantii miday tahayba ayuu tusiyey, oo waxa weye labadiiba waa uu wada tusiyeyna waa tahay, oo waa soo marna Qur-aanka. Marka calaamadii weyneeduu tusiyey oo markuu yiri haddaan xaq kuula imaado miyaad xataa miya ma ila diriraysaa, marka itusi markuu yirina waa uu tusiyey. Fakadaba Fircawn waa beeniyey oo Nebi Muuse ayuu sii beeniyo, waxa weeye beenintii kusii socday. Wa casaa, waana caasiyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu caasiyey, kufrigii iyo macaasidii kusii socday. Huma intaa kabacdi adbara, Fircawn waa dib jeediyey oo ushii iyo gacantii iyo wixii uu ka cararay markii ushii mas ay noqotay, yascaa, asagoo ordayoo degdegaya ayuu ka cararay ushii markuu arkay suuxanyo iyadoo lamid ah. Saas waa lagu fasiraaho dibjeedintan iyo yascadan waa cararkii uu cararay, ama maahana. Huma adbara, Fircoon waa uu dib jeediyey, yascaa, asagoo degdegayo dhulka Ilaahay fasaad kula degdegayo, si uu u fasahadiyo dhulka Ilaahay uu u tegay, ee uma tegin khayr uma tegin markaas. Faxashara, Fircoon waa uu soo kulmiyey saaxiriintiisii iyo wixii faalshow uu haystay ayuu isu keenay, oo waxa weeye markuu Nebi Muuse la ballamay kabacdi saaxiriintiisii iyo ciidamadiisii isu keenay. Fanaadaa, waana uu dhawaaqo.
Fircoona dadkiisii u dhawaaqaya, sidii uu ku dhawaaqana waatanoo faqaala wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum rabbigiina ahay, rabbigii alacla ee sarreeye, allihiina sarreeye anigaaba uhuu yidhi Fircoon. Edabdarre intuu ka gaaray nebigii Ilaahay hortaagan, Ilaahay waxdaaniyadiisu ugu yeerayaa, ballana la leeyahay oo keensaa la yidhi saaxiriintiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: anigaaba rabbigiinii sarreeye ahoo al aclaa, sarraynta badnayo cid iga sarraysa aysa jirin. Horena waa uu u soo sheegto, mar horena miduu sheegto: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, aniga ilaah aan adinka aniga ahayn idinma ogiyuu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markii uu sidaas sheegtay ee rabbinimadba uu sheegtay oo xadka uu ka baxay, fa akhadahu allaahu, fa akhada waa uu qabtay hu Fircawn, Allahu ilaahayaa qabtay nakaala alaakhirati, gafkii ama edabdaradii dambe, edabdaradii dambe iyo kelimadii dambe ciqaabkeedii Alla ku qabtay, iyo wal ulaad kelimadii horeba ciqaabkeedii. Kelimadii dambe oo uu yidhi ana rabbukum alaclaa, kelimadaas ciqaabkeedii la saaro waa wax lagu ciqaabo weeye. Tii horena waxa weeye midii uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, taasna ciqaabkeedii waa la saaray. Labadaas jeeruu ilaahnimadka sheegtay, labadaba ciqaabkoodii Alla ku qabtaa Alla leeyahay. Fa akhadahu Allahu, ilaahay wuu ku qabtay Fircawn oo waa uu halaago, biyaha badda waakii ku halaagay. Nakaalal aakhirati, kelimadii dambe waxa weeye ciqaabkeedii, iyo wal uulaa kelimadii hore ciqaabkeedii, labadiiba Alla waa uu ku qabtay, midna looma dayn. Ina fii daalika, arrinkaas dhexdiisa ayuu ahaaday, halaagaas la halaagay Fircawn dhexdiisa ayuu ahaaday, lacibratan, waano iyo cibro qaadasho iyo waantoobid, liman dad ayuu u ahaaday yakhshaa Alla ka baqayo. Waxaa la leeyahay warey kufaarumakow, is ilaaliyo, iska jira, ku cibro qaata oo Ilaahay ka baqa. Markaa cibradaas aad maaragtay qaadataan, Ilaahay ka cabsanaysaan. Haddii kalena halaagaasoo kalaa idiin dambeeya. Qof kastoo daaqiyahoo xadgudbay Ilaahay kii jebiya weeye. Marka dadka Alla ka baqaya waxaasoo dhan ku cibro qaadanaya kaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu u sheegay qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex marta, wax yar uu soo sheegay, ree Maka Ilaahay la hadlaya, awoodihiisuu Ilaahay uga hadlaya. Wuxuu le Ilaahay: war waa idin kale, Ilaahay nama soo bixi karo, Ilaahay nama soo celinayo, ee bacthigii diidan, ma waxaad ka xoog badan tihiin ama ka howl badan tihiin samadan weynanka badan dhiskeeda? Ilaahay marka wuxuu leey: a antum idinkan ree Maka ahoo masaakiinta ah miyaa ashaddu daran kuwiinan, yacni ree Maka oo soo bixinta inkiraya, miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka, adinka miyaa daran, amase assamaau samadiyaa daran? Ha, waxa weeye adinka miyaa daran mase samadaa daranoo, yacni khalqiga adinka ayda abuuraya miyaa adag, am isamaau am khalqu samaai, mase samada abuurkeeda adag? Matiina ka culus samadan weynaa anigu abuuray. Banaa Alla waa uu dhisay, haa samadii ayaa Alla dhisay. Marka samadan weyn Allah dhisay, tiirar aan ku taagin, xidigahaas iyo qoraxdaas iyo waxaas oo dhan u yeelay, Allahaas samadaas weligeed aan halaabayn oo isbedelayn ee weligeed qiyaamu saaca iska taagan, waxa weeye samadaasaa Ilaahay uu dhisay. Marka adinka maxay tahay awoodda aa leedihiin? Rafaca Alla wuxuu kor yeelay samkahaa, samadaas qiradeeda iyo jirmigeeda Ilaahay baa kor yeelay. Fasawaa Alla waa simay, haa samadiya Ilaahay simay, oo waxa weeye wuxuu ka dhigay mid siman oo aan daldalool iyo ceeb iyo kala dheeraasho midna aan lahayna Alla ka dhigay. Marka adinka maxaa tihiin haddaad tihiin kufaaru Quraysh? Wa aqtasha, Ilaahayna waa madoobeeyey leylahaa, samadaas habeenkeediina Ilaahay baa mugdiga siiyey. Cidda mugdigan lagu nasanayo ee habeenkii asturka noo ah, wajacalna leyla libaasan Ilaahay uu leeyahay, mugdigaas cidda keenaysaahi Ilaahay weeye. Wa akhraja, wuxuuna soo saaray Alle duxaha, samadaas barqankeeda iyo iftiinkeedii iyo qoraxdeedii carada lagu iftiinsanayay si loogu noolaado, loo ganacsado, wax loo barto, waxaa soo saaray Ilaahay. Marka samadiiu dhisay, waa uu taagay ayadoon tiirar lahayn, ayadoon ceeb lahayn, ayadoon nusqaan lahayn. Haddana iftiin uu mar ka dhigayaa si loo noolaado, wajacalna nahaara macaashan si loogu noqdo, marna mugdiyu ka dhigayaa si maaragtay loo seexdo, loo nasto. Waqdasha, Ilaahay waa uu madoobeeyey leylahaa, samadaas habeenkeedii Ilaaha madoobeeyey. Wa akhraja, waana uu soo saaray Alla duxaahaa, barqankeedii iyo iftiinkeedana Allah soo saaray. Wal arda, dhulkiina bacda daalika, samadaas markii Alla uu taagay kabacdi ayuu daxaahaa Alla uu fidiyey, oo dhulkan Ilaahaya fidiyey.
Marka waxaa moodaa dhulka abuurkiisu inuu samada ka dambeeya, saasna ma ahano. Suuratu Fusilad waxaan kusoo marnay in oo dhulka abuurkiisu horeeyey. Marka waxaa la yidhaha Ilaahay dhulku abuuray lamana fidin, kabacdiyaa Ilaahay samada abuuray. Markii uu samada Ilaahay uu abuuray kabacdi ayaa dhulka la fidiyey. Marka bacda daalikadu waa fidintii ee samada dhismaheeda, kabacdi dhulka la fidiyey, laakiin abuurka dhulka horeeyey. Walarda wadaxa alla wuxuu fidiyey alarda dhulkii bacda daalika, samada kabacdiyaa alla fidiyey, daxaaha alla dhulkii waa fidiyey. Akhraja alla wuu soo saaray minhaa ardadii xaggeeda waxaa alla ka soo saaray maa aha biyaheedii iyo wamarcaaha daaqeedii. Oo waxa weeye dhulkan Ilaahay wuxuu biyaha aan ka cabayno Ilaahay baa ka soo saaray. Samada roobka ka yimid a meelna lakugu celiyaa dhexe oo Ilaahay ma fogeyn, haddii ay fogaadaan ma soo cesho karna anagu. Ilaahay marka biyahaas noo soo saaray. Wa marcaaha daaqeeda, cuntadii xooluhu cunayeen, wixii dadku cunayeen, wixii laga cunayoo dhan ayaa daaqan hadda soo gelaya. Dad iyo duuna iyaba wixii lagu noolaanayay ayaa daaqan ku jira. Waljibaala arsaaha wa arsaa alla waa qotomiyey aljibaala buurihii, arsaaha alla waa qotomiyey. Buurahaana Ilaahay aa dhulka ku fariisiiyo, macnaha wuxuu Ilaahay uga dhigayaa dhakawyo. Waljibaala awtaada, waxaa Ilaahay ka ilaalinayaa an tamiida bikum, waataan soo marno dhulku inuusan idinla dhaqdhaqaaqin ayaa Ilaahay doonayaa. Markaasaa Ilaahay uu buurahan dhex dhigay, Ilaahay ku qotomiyey. Maxaa Ilaahay waxaasoo dhan u sameeyey? Mataacan raaxayn darteed ayaa alla waxaasoo dhan u sameeyey. Lakum idinka la idin raaxaynayo iyo waliancaamikum nicmooleydiina, idinka iyo xoolihiina iyo xayawaanka aa haysataan ayaa alla idin raaxaynayaa. Markaasaa alla dhulkii waxa weye idiin fidiyey, cunto idinkaga soo saaray, samadii laidiin fidiyey, iftiin laidiin siiyey, waxa weye biyihii inkaga imaanayaan. Raaxayn la idiin raaxaynaya idinka iyo xoolihiina wey. Lakum idinkaa la idiin raaxaynaya iyo waliancaamikum nicmooleydiino xoolihiina. Fa idaa waqtigii haddaba qiyaamadii alla halkan ka gelaya. Fa idaa jaaat markii ay timaado addaammatu balaayadii alkubraa ee weyneed, balaayadii ama musiibadii weyneed markii ay timaado oo qiyaamadii ay dhacdo, afuufyada labaad markii ay dhacdo oo hal mar la yeeriyo oo makhluuqa dhani banaanka la keeno. Marka musiibadii weyneed markii ay timaado, addaamatu musiibadii ama balaayadii ama wixii alkubraa ee weyneed, musiibadii weyneed oo afuufyada weyne markii ay timaado, waayahay yowma idin maalinka maalinna ay timaado, yowma idin maalin yowma dheh yowma maalinna ay timaado, yatadakaru linsaanu ruuxu uu xusiiso doono maa sacaa wixii uu shaqeeyey oo camal falay. Marka maalinka uu xusiiso doono markii ay timaado, yowma maalinna ay timaado, yatadakaru linsaanu ruuxi uu xusiiso doono maa sacaa wixii uu shaqeeyey adduunyadan dhexdeeda ee khayr iyo shar ah. Oo waburizat lana muujiyo aljaxiimu jaxiimo la muujiyo dadkii ahlu naarka ahaa, naartii jaxiimo markii la muujiyo, liman dadna loo muujiyo yaraa arkaya oo waa ahlu naarkii, qof kasta maahan, yacni dadka kale jaxiimo isma arkayaane, liman yaraa qofkii arkayana markii loo muujiyo. Intaas markii ay dhacdo Ilaahay wuxuu leeyahay fa amaa man daqaa, qofkii kibray oo xadgudbay oo fasaaday oo gaaloobay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, qofka xadgudbay ee doortay noloshii dhoweed, nolosha dhow oo adduunyada qofkii doortay, noloshii baaqi ahaydna ka doortay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, Ilaahay leeyahay. Marka tii baaqi ahaanaysa qofkii ka tegey ee midan baaba-aysa doortay, fa ina aljaxiima jaxiimo meesha la yidhaahdaa hiya iyadu alma'waa hoygiisa ah. Fa amaa man daqaa qofkii xadgudbay oo qooqo kibro fasaadoo gaaloobay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhoweed oo adduunyadan doorto aakhiradiiba halmaamay, fa ina aljaxiima naarta jaxiimo la yidhaahdaa hiya iyadu alma'waa hoygiisa ah. Wa amaa man ruuxii khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigiis hor istaagiisa ka cabsaday oo ogaaday in lasoo bixinayo oo is yiri hadhow Ilaahay maxaa kula kulmi doontaa, oo wanahaa diiday an nafsa naftiina ka diiday oo ka reebay canil hawaa hawadeedii, naftiisii inay hawadeedii iyo shahawaadkii asaga halaagayay inay ku tuurto qofka nafta ka celiyey oo wanahaa celiyey an nafsa naftiina canil hawaa hawadiisii ka celiyo, hawada maaragtay iyo shahawaadka asaga halaagaya naftiisa ka celiyey, fa ina aljannata jannadiya hiya iyadu alma'waa hoygiisa iyo meesha uu u dulmayo degaya ah. Qofkaasi Ilaahay hortiisuu ku badbaadaya hadhow. Yasaluunaka, hadda Alla wuxuu noo sheegayaa nabiga inay weydiinayaan qiyaamadii iyo howlaha la xiriira, waktiga ay dhacaysa saacadda qiyaamo. Yas'aluunaka, xabiibka Maxamed, waxay ku weydiinayaan nimankii reer Quraysh, can isaacati, saacaddii qiyaamo ayay wax kaa weydiinayaan waqtigay dhacayso. Ayaana goormuu mursaahaa, saacaddaasoo qotonsigeedu ahaadoo goormay dhacaysahoo imaanaysaa ay leeyihiin, goormay dhacaysahay qiyaamadu ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy: fiima maxeeba anta adigu tahay xabiibka Maxamed ahow min dikraaha, saacaddaas xusiisteeda maxaa ka taho, yacni adigu ma ogid a la leeyahay. Saacadda qiyaamo marka ay dhacayso xaggee adigu cilmigeeda ka joogtaa? Shaqo kuma lihid cilmigeeda, laysa cindaka cilmuha a la leeyahay, cilmigeedu agtaada ma ahan a la leeyahay. Fiima maxeeba anta adigu tahay xabiibka Maxamed ahow min dikraaha, saacaddaas xusiisteeda maxaa ka tahoo, yacni ogaashaheeda oo waxa weye adigu ma ogid, aniga bis ayay ii gooni tahay. Ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ah ayuu u ahaaday muntahaahaa, dhammaadkeedoo yacni cilmigeedu meesha uu u dhammaado Rabbigaa uu u ahaaday. Rabbiya og oo marka ay dhacayso Ilaahayba og, cid kale ma oga. Ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ah ayuu muntahaaha, saacaddaas dhammaadkeeda iyo cilmigeeda iyo ogaalkeeda dhammaadkiisa uu ahaaday. Inamaa anta, adiga shaqadaadu marka maxay tahay? Inamaa anta adigu xabiibka Maxamed ahow mundiru man, qofkii u digayaa tahay, ruuxaasoo yakhshaaha, saacadda ka baqaya. Qofka saacaddii qiyaamo ka cabsanayo isle haddii saacadda qiyaamo dhacdo maxaa Ilaahay la hortegaysaa iyo waa lagu soo bixinayaa, qofka sidaas aaminsan ayaa u digaysaho xaqa gaarsiinaysaa, macnaha kaasaa ku intifaacsanaya weye qof kasta nebigu u digaya. Kaannahum, waaba ayagoo dadkii, yowma yarawnahaa, maalinka ay arkayaan qiyaamada, maalinka ay arkaan in saacaddii qiyaamo dhacday, markii ay arkaan lam yalbathuu, waaba ayagoo aan nagaanin oo qubuurtooda sidii inaysan ku nagaaninay la mid yihiin, ilaa cashiyatan galab aw duxaahaa, ama galabtaas barqankeedii ma ahan. Oo waxa weeye waxay moodaanba gelin, hal gelin ama subaxdii ama galabtii kaliya qabuurta inay ku jireen. Ha markii musiibadaas iyo argagaxaasi uu yimaado ayay leeyihiin alla ilaha talaa dhacday. Kaanahum, waaba ayagoo yowma yarawnahaa, maalinka ay arkayaan saacaddii qiyaamo iyo dhicitaankeeda, lam yalbathuu, waaba ayagoo aan ku nagaanin qubuurtoodii, ilaa cashiyatan galab aw duxaahaa, ama maaragtay galabtaas barqankeedii ma ahan, yacni waqti yar hal gelin dad joogoo kale la mid noqonaya. Suuratu Cabasa, suuraddan waxa weeye waa suuradda waxa weeye 80aad ee Qur-aanka Kariimka, aayadaheeduna 42 aayadood weeye. Suuraddan waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay xilligii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogay Maka. Suuraddan sabab nusuulkeeda hore waxaa lagu sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu la fadhiyey nimankii gaalada ahaa ee madaxdii Qurayshuu la fadhiyey, nebigu asoo dacwada ugu yeeraya oo nebigu isla hadday kuwaani soo islaamaan dad badana soo islaamaya oo naarta ka badbaadaya. Marka nebigu oo la fadhiyo tashkiilinaya ayaa waxaa u yimid asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo markaas dariirka ahaayo indhaha la-aa. Asxaabigaas marka nebiga ma uusa arkayn waxa uu hayo, markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, rasuulka Ilaahay oo ibar waxa Ilaahay uu ku baray. Ha marka nebigu dhowr jeer ku celiyey, nebigu waa ka sii jeestay asagoo nebigu isla nimankan hadda jaanis aad u haysataa iyo sakaafakan ee isla dacwada ku soo dun. Marka nebiga xoogaa wax yar inta dhibsado wejiga kaduudaya layiri, tiyaa nabiga Ilaahay uu ku canaantay calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim, suuraddaana soo degtay marka. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Cabasa, nebigu waa uu weji tubay, oo macnaha cabasta lama dhihin nebiga, yani hadalka laguma adkeyn asage, sida qof maqana looga sheekeeyey. Cabasa, nebigu waa uu weji tubay, wejiga ayuu kaduuday. Watawallaa, waana jeesto, ninkii asxaabiga Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum ayuu nebigu ka jeestay. Muxuu nebigu u weji tubo u jeestay? An jaa'ahu, nebiga inuu u yimid darteed ayuu la jeestay, al acmaa, kii indhaha la'aa oo Cabdullahi ibni Ummi Maktuuma. Marka nebiguna markaas wuxuu isleeyahay nimankan ilaa shaqadii nebiga loo soo diro dacwadii hayaahe yaysa kaa baxsan, ninkan waa nin asxaabi oo muumina, waqti kalaana heli doontaahe, nimankan yaysa kaa baxsana, dacwada hawsha aad ku waday ku dhammaystir. Marka nebigu xoogaa waa uu warkiisii u dhibsaday.
Nabiga marka waa la canaanto, waxaa la yidhi wamaa yudriika, xabiibka Moxamedahu maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu wuxuu mudan yahay ninkan kuu yimid oo ku dhahaya wax ibar, yazakkaa inuu dahirsamo oo waxa aad baraysid inuu ku dahirsamo, dunuubtii oo dhan uu uga dahirsamo xaqaas uu kaa maqlayo. Yazakkaa inuu dahirsamo ayaa dhici karta oo uu mudan yahay, ow amase yadakaru ama inuu waansamo uu ku wacdisamo waxa aa u sheegtay oo fatanfacahu ay asaga anfacdo wax u tarto, addikraa waanadii markaas ay wax u tarto. Ha waayahay, marka fatanfacuhu iyo fatanfacahu labada qiraba, marka fatanfacahu oo fatanfacahu ay wax u tarto anfacdo, addikraa waanadii inay u anfacdo oo wax ay u tarto ayaa dhici karta Ilaahay leeyahay. Marka ninkaas ha ka jeesan. Waxaa soo haray kuwa aad nabi allow u jeesato tashkiilinaysid waa kuwan. Amaa man ruuxii istakhnaa deeqtoomay oo ninka u arkay inuu isku filan yahay, hantidiisa ku filan tahay, ilaahayba aan u jeedin, oo fa anta adigu lahu ruuxaasa tasaddaa u banbaxaysaho aad ku mashquusho aad ku dadaalaysahood qaabisha rasuulkii allow, kaasaad ku jeesatay waana ka jeesataa laleeyahay asxaabigii hanuunka iyo xaqa doonayay. Marka hadda nebigu markaas isagu waxa weeye xumaan kama ahanaya nacayb asxaabiga uu nacayb yahee, qofkan waa kuu joogaa kan yuu kaa fakanuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kii deeqtoomay oo isku filnaashaha sheegtay ayaa fa anta lahu tasadaa a u banbaxaysaa oo qaabilaysaa. Haddaba kaas hadduu hanuuni waayo maxaa dhacaya? Wamaa calayka adiga korkaaga ma ahani xabiibka Moxamed ahow allaa yazakkaa inuusan dahirsamin oo uusan iimaan yeelan korkaaga ma ahaninoo mar haddaa xaqa u sheegtay inaad fadhiyo gaara la qaadatid oo aad si gooniyo u tashkiilidid waajib kuguma ahana laleeyahay. Marka waxba dusha kaama saara marba xaqi haddaa gaarsiday. Wamaa calayka adiga korkaaga ma ahani xabiibka Maxamedow allaa yazakkaa inuusan dahirsamin, macnaha dembi kuma lihid, dembi kuma lihid inuu iimaan la imaan waayo, iimaan dahira inuu la imaan waayo aduu dembi kuma lihid. Wa amaa man ruuxii jaaaka kuu yimid, waa Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, yascaa xaalu yahay kii degdegaya oo u degdegaya oo u ordaya inuu wax kaa barto qofka kuu yimid, walxaal huwa asagu yakhshaa uuna alla ka baqayo cabsidii alle ay hayso qofka kuu yimid waa asxaabigii indhaha la-aaye, fa anta adigu xabiibka Moxamed ahow canhu ruuxaas xaggiisa talahaa waad ka mashquulaysaahoo waxaad ku mashquushay maahan adduunyo kale, raggaas kale ee deeqtoomay aada isleedahay badbaadi, marka kanaa ka mudanaa laleeyahay, kanaa waqtigaaga xaq u leh. Fa anta adigu canhu kaas xaggiisa talaha waad ka mashquulaysaa. Kallaa, ka joog xabiibka Moxamed ahow, ha samayn sidaas oo kale. Inahaa suuraddan ama aayadahani tadkiratun waana wee iyo xusiis iyo wacdi wee aayadahan laguu sheegayaa. Faman shaaa qofkii doonaahi dakarahu wuu ku waansamaa, waa uu xusiistaa, waa ku wacdismaa, waa uu akhristaa. Marka kuwaas oo sheegtay inay deeqtoomeen ee kufaaru Quraysh, mar hadday waano tahay waanadiina ay soo gaartay, hadday doonaan ha ku wacdisameen ha ku waansameen, waxba yeysan waqti gooniya kaa qaadin. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu ku waansamo ku wacdisama aayadahan iyo qur-aankan iyo xaqan. Fii suxufin warqada dhexdood ayay ku sugan yihiin aayadahan, aayadahan warqada dhexdood ayay ku sugan yihiin, warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey, warqado la karaameeyey oo ilaah agtiisa lagu karaameeyey ayay ku sugan yihiin, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay oo samada loo kor yeelay, warqadahaasoo mutaharatin ee la dahirayoo waxa weeye shaydaan taabashadiisa iyo waxaasoo dhan laga dahiray oo laga ilaaliyey oo lowxulmaxfuuda qur-aankii ku sugan yahay ilahay leeyahay waa yahay, oo lowxulmaxfuuda qur-aanka ku sugan yahay. Marka wuxuu leeyahy warqado la karaameeyey, la kor yeelay, la dahiro, laga dahiray shaydaan taabashadiisu uusa usoo dhowaan ayaa kitaabkan qur-aankahay ku sugan yahay. Biaydi safaratin malaa'igtii wax qorayay gacmahooda ayaa qur-aanku ku sugan yahay. Ha aayadahan iyo suuraddan iyo qur-aankani biaydi safaratin malaa'igtii katabada aheeda wax qorayay gacmahoodu ku sugan yahay oo lowxulmaxfuudka markaas kasoo qorayaan. Waayahay, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan, malaa'igtaas waa kuwo wan wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ahoo ilaahay adeecaya oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Intaas markii ilaahay uu noogu soo ammaanay aayadihii qur-aanka ahaa iyo malaa'igtii iyo asxaabigii jaliilka suuradda kusoo degtay, ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa Dadkan gaaloobay edabdarrada ay la gaaloobeen iyo inay wax inkaaran yihiin iyo waxa Ilaahay uu lacnadayaa iyo bal nooca markii hore laga abuuray ha gaaloobeene. Qutila ha la lacnado al insaanu ruuxii bini aadamka ha lacnad ha lagu dila Ilaahay leeyahay, waa gaalkii. Ma akfarahu maxaa kufri siiyeyoo maxaa gaalnimadka ku xambaaray? Qutila al insaanu ruuxii gaalka ha lacnad ha lagu dilee oo lacnad ha ku dhacdee, maa akfarahu maxaa gaalnimada ku kalifay, maxaa kufriga ku kalifay oo ku xambaaraa la leeyahay. Haddaba waxaa la tusayaa ruuxaas edabdarrada iyo kufriga iyo gaalnimadka isla weynan ku jira meesha laga abuuray marka hore noocu ahaa. Min ayi shayin shaygeeba maxaa khalaqa alla uu ka abuuray hu gaalkaas. Min ayi shayin shaygeeba khalaqahu alla uu ka abuuray, maxaa alla ka abuuray horta ma uu yaqaanaa. Min nudfatin waa loo caddeeyo, min nudfatin mani ayaa alla ka abuuray, biyo maniyaha laga abuuray. Min nudfatin mani xaggeeda khalaqahu alla uu ka abuuray, biyo maniyaha laga abuuray. Faqadarahu allana waa qaqadaro, yacni Ilaahay baa mar biyo maniyu 40 beri ka dhigay, kabacdi xinjir, kabacdi cadhiliba, kabacdi ruuxda lagu afuufay. Ilaahay baa qaqadaro qorsheeyo ilaa uu soo baxo. Markii uu dhammaystirmayna oo faqadaro alla waa uu qaqadaro, qaybuu ka dhigay waqtiyo xaaladuu mara adwaaran soo maahan, waqad khalaqakum adwaaran. Markii uu dhammaystirmo bilihii sii dhammaystay ee uu soo baxayana, huma intaa kabacdi assabiila wadadiya yasarahu alla uu u fududeeyey, alla u fududaynayo waddada uu soo barayo ee hooyo uu kaga soo baxayo alla u fududeeyey. Marka horena waxaa sidoo kale alla u fududeeyey meeshii oo uu aaba uu xibinkiisa taranka ka soo baxayay. Marka ruux oo kibir iyo edabdarraba u baahanba ma ahan ay geli karto. Asaga dhan biyo maniha laga abuuray, biyahaas manidaahi labada meelood ay ka yimaadeenba aabbihii hooyadaba labada meelood oo kaadidu ka soo baxda wey. Ruux noocaas ahaa ee saas isaga dhan loo abuuray inuu maaragtay hadda marka maanta uu edabdarro iyo kufri iyo macaasi ku socdaahay iyo isla weynan ma mudnaba oo uu yidhaahdo waa deeqtoomay. Waayahay. Uma asabiila wadadii oo uu caloosha hooyo uga soo baxaya yasarahu alla uu u fududeeyaa markaas ka bacdi. Uma intaas ka bacdi amaatahu alla ayaa diloo ruuxda ka qaada marka uu gaaro waqtigii ajashiisa. Fa aqbarahu allana waa qabriyeeyahoo Ilaahay ayaa amray in la qabriyeeyo, qabriga la geliyo oo qabrigiisa lagu asturo, oo Ilaahay weliba waa karaameeyo xoolaha iyo xayawaanka kale banaankaasa la iskaga tuura, laakiin bini aadamka Ilaahay karaameeyo waxa weeye in la asturo la aaso ayaa Ilaahay uu amray. Marka Ilaahay taasna ku karaameeyey. Fa aqbarahu Ilaahay qabriyeeyo, macnaha qabrigiisa u yeelay oo amray in la aaso. Marka uma intaas ka bacdi idaa shaaa Ilaahay markii uu doono ayuu ansharahu soo bixiyaahoo soo faafiyaho qabuurtii ka soo bixiyaa, oo markii qiyaamada la gaaro ayaa Ilaahay soo saaraa. Idaa shaaa markii alla uu doono ayuu ansharahu alla soo bixiya. Ilaahay waxba waajib kumaha, cidna kuma lehee, asaga ayaa markuu doono soo saaraya. Waana waqtigii qiyaamada ayaa alla leeyahay jala jalaaluh, oo bacthigii soo bixintu alla u soo saaraa. Kalaa ka joog, lamaa yaqdi gaalkaasi ma uusa gudan ma amarahu Ilaahay wuxuu u faray. Ruuxaas kaafirkaahi Ilaahay wuxuu uu faray ma uusa gudan. Lamaa yaqdi ma uusa gudan maa amarahu alla wuxuu uu faray ma uusa gudan. Marka waajibaadkii lagu lahaa iyo daacadii alla uu ku yeeshay iyo amarkii alla uu siiyey ma uusa gudanoo lama imaan. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka kale oo uu alla u galo ruuxii, sida uu arsaaqay iyo beerihii uu soo bixiyey iyo biyihii uu soo di'iyey iyo waxa weye waxyaalaha alla ku arsaaqay uu haddana alla u sheegaya. Falyandur ha fiiriyo al insaanu ruuxa bini aadamka ah ee kibirka iyo edabdarrada ku jiraahi ha fiiriyo asagoo ku cibro qaadanayo ilaa tacaamihi cuntadiisa ha fiiriyo. Cuntadan sida ay ku timid bal ha fiiriyo horta, ha siday ku timid. Ilahay wuxuu leeyahay annaa annaga ayaa sababnaa shubnay almaa biyihii sabban shubid, biyahan soo da'aya ee cirka ka yimid ee beerihii ku baxayaan annagaa soo shubnay. Uma intaa ka bacdi shaqaqnaa annaga ayaa dilaacinay al arda dhulkii shaqan dilaacin. Dhulkana Ilaahay baa dilaaciyo, markii biyihii dhulka ku da'aan mirihii dhulka lagu aasay waxay u baahan yihiin inay dhulkan ka soo baxaan. Ciidan culus sida ay uga soo baxayaan Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahayaa dilaaciyey. Maxaa yeele mirtan cargadaahi inay ciidan xoog ku soo jiirto waa wax adage, Ilaahay baa u fududeeyey dhulkan ay mirtu bud ka soo leedahay mirihii beerihii baxaya annagaa dilaacina alla leeh.
Shaqan dilaacin. Fa ambatnaa, waxaan soo dhalinay, fiihaa ardadii iyo dhulkii dhexdiisa waxaan ka soo dhalinay xabban, xabadii raashinka ahayd. Xabaddu waa mirihii la cunayo, bariiskii, galeydii, qamardidii, sareentii, digirtii, waxyaalahaasa xubuub la yidhaahdaa. Waa yahay. Wa cinaban, cinabkiina waa soo dhalinay iyo qudaartii la cunayay, waa qudaartii. Wa qadban, laamihiina waan soo dhalino, laamihii cargada ahaayoo qoyanaa-iyana waa soo dhalino, waxyaalihii xooluhu daaqayeenna, laamihii cagaarka ahaa wey. Waqadban, laamihiina waan soo dhalinay cargada ahaa. Wa zaytuunan, zaytuunkiina waan soo dhalinaa alla leeyahay. Geedka zaytuunka la yiraahdo maahan zaytuunka kan Soomaalida u taqaano, waa midka la yiraahdo laga sameeyo bahashan la yiraahdo olyaliibada iyo wey, geedkaas wey ee daawada ah. Zaytuunkana waan soo dhalinay. Wa nakhlan, timirtana annagaa soo dhalinaa alla leeyahay, timirtana annagaa soo dhalinay. Wa xadaa'iqa, beerana waan soo dhalinaa alla leeyahay, xadaa'iqdaasoo gulban, guudad waaweyn, macnaha geedad beero ah oo waaweyn ee isku yimid oo isku dhex baxay. Wa jannaatin alfaafa aan soo marnay, beerahaas isku baxay oo guudadka waaweyn oo aada iskugu dhex jirana annagaa soo bixina alla leeyahay. Wa faakihatan, qudaarna waan soo bixinay, qudaartii oo la cunayo lagu raaxaysanayana waa soo bixina alla leeyahay. Wa abban, cawskiina waan soo bixin. Abbigu waa waxyaalaha xoolihii ay daaqayaan, waxyaalaha ama waagadii ama cawskii, waxyaalahaas xayawaanku daaqayaan ayaa ka mid a abbiga. Wa abban, abbiga bahalka leeraana oo cawskii iyo waagadii waxyaalahaas xooluhu cunayaana soo bixina. Maxaan waxaasoo dhan usoo bixina alla leeyahay? Mataacan, raaxayn darteedaan usoo bixinay, lakum idinka aan idiin raaxaynayno, iyo wali ancaamikum, xoolihiina, nicmooleydiina, geelina iyo arigiina iyo lo-diina, xayawaanka aa haysataan iyo idinkaan idiin raaxaynaynaho waxaa ku noolaataana idiin soo bixinay. Fa idaa jaaat, markii ay timaaduu yiri Ilaahay, qiyaamadii alla sheegaya, assaakhatu, tii dhagaha jigaysay oo marka inta la afuufo qayladaas dhacaysa dadka dhagaha dhan ay jigayso, midda noocaasihe marka ay timaado. Fa idaa jaaat, markii ay timaado, assaakhatu, qayladii dhagaha jigaysay, yowma maalinkiina ay timaado, yafiru lmar'u, ruuxu uu cararayo, min akhiihi, uu ka cararayo walaalkiis, waa qiyaamadii, wa ummihi, hooyadiis uu ka cararayo, wa abiihi, aabihiis uu ka cararayo, wa saaxibatihi, xaaskiisa uu ka cararayo, wa baniihi, ilmihiisa uu ka cararayo. Macnaha qof kasta qofka kale ayuu ka baqayaa inay qabsadaan. Waa ahlu naarkii ahlu jannadu ma kala cararayaan. Dadkaasoo dhan maalinka uu ka cararayo, likulli mri'in, qof kasta waxaa u ahaaday, yowma idin, maalinkaas, sha'nun, arrin ayaa u ahaatay, yuqniihi, asaga deeqaysa, wax ku filan. Qof kasta waxaa lasoo xaadirinaya oo la keenayaa oo lasoo xashrinayaa isagoo qaawan oo waxa weeye buuriye qab ah oo sidii hooyadiis ku dhashay ah. Marka qof qof fiirinaya iyo qof qof ceebeynaya iyo qof qofka la yaabay iyo ma jirto. Waxa weeye qof kasta sha'nigiisa iyo arrintiisa aawa ku filanba, asaga isku mashquulsan. Marka sha'nun, arrin ayaa u ahaatay, yuqniihi, asaga deeqaya. Marka dadkii laba qaybood weeye. Wujuuhun, wejiyal, yowmaidin, maalinkaas, musfiratun, tii nuuraysa weye, iftiin iyo nuur ayaa ka muuqda. Daaxikatun, tii qoslaysa weeye. Mustabshiratun, bishaaranayso, bishaaraysanayso, waa muuminiintii. Wejiyada oo muuminiintu maalinkaas waa ifayaan, rabbiyay fiirsanayaan, waa faraxsan yihiin, waa isku bishaaraynayaan. Mustabshiratun, tii bishaaraysanaysa wey, qoslaysa. Wejiyadii ahlu naarkana iyo gaaladii, wa wujuuhun, wejiyaalna, yowma idin, maalinkaas, calayha, wejiyaalka korkooda waxaa ahaaday, khabaratun, boor ayaa ahaaday, boor iyo mugdi ayaa saaran, boor ayaa saaran. Tarhaquhaa, waxaana daboolaya wejiyadaas, khataratun, mugdiyaa daboolaya, yacni mugdiya qaryo, boor iyo wasaq iyo dhibaato iyo indhihii oo go-an iyo cabsi a ka muuqata. Tarhaquhaa, waxaana daboolaya, khataratun, mugdi ayaa iyo madoowa daboolaya. Yaa weeye dadkaas marka? Ulaa'ika, kuwaas oo mugdiga iyo xaaladda adag ku jiraahi, hum ayagu alkafaratu, waa gaaladii, alfajaratu, ee faajiriinta ahaayeenoo ee kulmiye gaalnimadka iyo faajirnimadka isku darsaday, daacada alla ka baxay, kuwaas weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna toosiyo, towxiidka nagu dilo, iimaanka nagu dilo, uuna ahlu jannada naga dhigo, kuwa wejiyadoodu ifayaan maalinka qiyaamo Ilahay uu naga dhigo, kuwa aan kala cararinna uu naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.